Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulankii u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Ukraine oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah Mareykanka oo sheegay in gantaaladooda la dhigay dalkaasi Poland. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada warka aan idinkugu helna waxaa ka mid ah UNICEF oo ka hadashay tirada dhimashada iyo dhaawaca muddo ka yar 2 toddobaad. Sidoo kale daawadayaal, waxaan warka idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, khasaaraha lasoo sheegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay kulankii u dhexeeyay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa lasoo warinayaa in natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Kulankan oo ka qabsoomay dalka Turkiga ayaa Ruushka nabadda ku xiray shuruud ay ka mid tahay in Ukraine ay hubka gebi ahaanba dhigto. Ukraine ayaa ku adkeysatay intaasi ay ka dhigan tahay inay isdhiibto, sidaasi awgeedna aanay qaadan karin arrintaasi. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyay in ay mas'uul ay ka yihiin colaadaasi, maadaama oo ay iyagu Ukraine kala doorasiinayaan inay Ruushka iyo weliba galbeedka mid ay raacaan. Waxa uuna caddeeyey in waxa kaliya ay Ruushka aqbali karaan ay tahay Ukraine oo ay ka jirto dowlad la saaxiib ah, hubna aan haysan, siyaasad dhexdhexaad ahna ku dhaqanta. Warkan oo ay faafisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu ayaa intaas ku daray in kulanka labada wasiir oo ka dhacay magaalada Antalya uu ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Mawlud Jawish Oglo. Shir jaraa'id oo ay saddexdooda wada qabteen ayaanu wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ka sheegay in shuruudaha Ruushka ay ka dhigan yihiin inay dagaalka sii wadi doonaan. Waxaana xilligaa muuqata in gebi ahaanba wadahadaladii la filayay in natiijo wanaagsan ay kasoo baxaan aysan muuqan xilligan, kadib markii xukuumadda Moscow ay shuruudo adag hordhigtay dowladda Ukraine. Dowladda Turkiga ayaa iyadoo isxilqaantay taasi oo u yeertay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Ruushka Sergey Lavrov iyo weliba Ukraine Dmitry Kuleba, kuwaasi oo dalka Turkiga isku arkay, iyadoona kulankii ay yeesheen wax natiijo ay xilligan aysan kasoo bixin, kadib markii xukuumadda Moscow ay sheegtay in kaliya ay u baahan tahay in xilligan marka la fiiriyo in Ukraine ay ka jirto dowlad la saaxiib ah, hubna aan haysan, sidoo kalena siyaasad dhexdhexaad ah ku dhaqanta. Waxaana xilligan ay u cuntami weysay xukuumadda Kiev warkaasi ay Ruushka ay soo saareen. Dhinaca kalena Mareykanka waxa uu sheegay in gantaaladooda la dhigay dalka Poland. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa waxa ay sheegtay in hababkii gantaalada ee Mareykanka la dhigay dalkaasi Poland oo markaasi xuduud la leh Ukraine, iyadoo intaas ku dartay inay diyaar ay u yihiin inay difaacaan qayb kasta oo ka mid ah dhulka NATO. Waxay ka hadlaysay Warsaw kadib markii ay la kulantay madaxweynaha Poland Andrzej Duda. Mrs Harris ayaa intaasi ku dartay in Mareykanku uu 50 milyan oo dollarka Mareykanka ahi oo kale oo gargaar bini'aadanimo ahi siin doono dowladda Ukraine. Gaarista gantaalada Poland ayaa imaaneysa waxyar kadib markii Ruushka uu ku booriyey Midowga Yurub iyo weliba wadamada gaashaanbuurta NATO ku mideysan inay joojiyaan hubeynta gobolka ee dhanka gargaarka difaaca, maadaama ay khatar ay ku yihiin diyaaradaha rayidka ah. Gantaalada lagu magacaabo Patriot waa gantaalada hawada ka yaala marka la fiiriyo oo ay adeegsadaan ciidamada qalabka sida ee Mareykanka si ay u beegsadaan gantaalada cadowgooda. Dhanka kalena UNICEF waxa ay ka hadashay tirada dhimashada iyo weliba dhaawaca muddo ka yar 2 toddobaad. Ugu yaraan 37 carruur ah ayaa la dilay, 50 kalena waa la dhaawacay wax ka yar 2 toddobaad gudahood. Agaasimaha fulinta ee UNICEF Catherine Russell ayaa tiri, iyadoo intaasi ku dartay in in ka badan 1 milyan oo carruur ahi lagu qasbay inay cararaan. Weerarada ka dhanka ahi rayidka iyo weliba beegsiga rayidka oo ay ku jiraan isbitaalada, nidaamka biyaha iyo weliba fayadhowrka iyo dugsiyada waa kuwo aan laga fiirsan oo waa in isla markiiba la joojiyo, Russell ayaa ku tiri hadal ay soo saartay. Iyadoona xilligan UNICEF ay sheegtay in 37 carruur ahi la dilay halka 50 kalena la dhaawacay wax ka yar muddo 2 toddobaad gudahood.
Iyadoona xilligan ay warinayso UNICEF in weeraradan iyo weliba dhimashada dadka carruurta ahi aan loo dulqaadan karin xilligan. Dhanka kalena, dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dagaalka Ukraine waa uu sii xoogeysanaya, khasaaraha naf iyo maalba leh ee uu geysanayana waa ay kordhayaan, iyadoo uu galay maalintii 15aad. Waxaana xalay ay u ahayd guud ahaan dalkaasi habeen dhimasho, dhaawac, burbur, qax iyo weliba cabsi ay hareeyeen gudaha dalkaasi. Magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine dagaalka ayaa iminka kulaalaya oo waxaa diriir xoogan ay ka socotaa tuulooyin iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan caasimadda Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa xalay qaaday weerar culus oo ay ku difaacayaan caasimadda, iyadoo adeegsaday diyaaradaha dagaalka Ukraine iyo madaafiicda lidka diyaaradaha, iyagoo burburiyey in badan oo ka mid ah gantaalada Su-25 ee Ruushka, kuwaasi oo la aaminsan yahay in lagu duqeeyo caasimadda iyo tuulooyin ku dhow dhow. Sidaasi waxaa tilmaamtay idaacadda dowladda Ukraine ee Suspilne lagu magacaabo, iyadoona xilligan ay tilmaamayaan mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda waddankaasi Ukraine ka tirsan in dhibaatooyin badan dalkaasi ay ka jiraan. Ruushka waxa ay beeniyeen wararka sheegaya inay duqeymo ay u geysteen isbitaalka dhalmada ee magaalada Mariupol. Ku-xigeenka wakiilka Ruushiya ee Qaramada Midoobay Dmitry Polyanskiy ayaa boggiisa Twitter-ka ku qoray, taasi waa sida uu ku dhashay warka been abuurka ah, ayuu yidhi. Taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in dagaalo ba'an ay ka socdaan duleedka caasimadda, lana hakiyay gulufka weerar ee Ruushka. Dhanka bariga Ukraine wuxuu sheegay in ciidamadooda ay ka dagaalamayaan iyo qeybo badan oo ka mid ah degmooyinka lagu magacaabo Tavria si ay u difaacaan magaalooyinka Kharkiv iyo weliba Okhtyrka. Xagga koonfurta iyo ciidamada Ukraine waxa ay si adag ay u difaacayaan magaalada Mariupol oo gebi ahaanba hareereysan. Ciidamada Ukraine waxaa kale oo difaac adag ay ka galeen wadooyinka soo gala magaalada Kiev, iyadoona xilligan lasoo warinayo in ciidamada heegan ay ku jiraan. Duqa magaalada Mariupol waxa uu sheegaya in magaaladaasi oo kaliya dadka rayidka lagu dilay tiradooda ay gaarayso 1170 qofood. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadaasi. Mareykanku waxa uu sheegayaa in ciidamada Ruushka ee dagaalka lagu dilay ay gaarayaan 5000 ilaa iyo 6000. Ukraine iyaduna waxa ay sheegaysaa inay dishay 12,000 oo ka mid ah askarta Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.